Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xilliga ciidamada Mareykanka ay kasoo baxayaan dalka Afghanistan. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxaa warbaahinta Mareykanka u sheegeen in 11-ka bisha sagaalaad ee sanadkan lasoo saari doono ciidanka Mareykanka ayaa dib uga dhici doona xilliga la qorsheeyay ee bisha May sanadka ee kooxda Taalibaan iyo xukuumadda madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen sanadkii hore. Waqtiga cusub ee lagu qabtay wuxuu ku beegan yahay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay weerarkii argagixisay ee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo Pentagon-ka Mareykanka sanadkii 2001dii. Master Joe Biden ayaa hore u sheegay in waqtiga la cayimay ee kooxda bisha May aada u adkaan doonto. Saraakiisha Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay Taalibaan oo urur xagjir ah oo ilaa haatan ku guuldareystay in colaadda la yareeyo. Taalibaan ayaase waxaa looga digay haddii ay weeraraan ciidamada xilliga ay dalka ka baxayaan ay la kulmi doonaan jawaab culusa. Waxaa sidaas wariyaasha u sheegay sarkaal sare. Waxa uu sarkaalku intaas ku daray in Master Joe Biden uu go'aansaday inuu kabixitaanka ciidamada ee Afghanistan inaysan noqon doonin mid degdeg ah si aan halis loo gelin ciidanka. Isla mar ahaantaana waxaa dib u eegis lagu sameeyey danaha Mareykanka, waxaana la hogaamiyey in hadda la joogo waqtigii la xidhi lahaa colaadda 20-ka sano ee Afghanistan si diiradda loo saaro arrimaha kale ee aadka u daran. Xamse Maaweliye, Telefishinka Somali Channel TV, Hargeysa.